Soo dhowaada. Heestaas aad dhegaysateen oo taliyaasha ciidamada, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo saaray, waxaa sameeyey abwaanka la yidhaha Xirsi Dhuux, adeerkay Hambali. Waa ninka sameeyey Hooyo, heesta Hooyo iyo heestan waa heesaha qabsaday 2024-kii iyo 23, 24-kii heesihiina qabsaday ka mid yihiin. Waxaan idiin wadaa warbixin khawaariijtii oo farsamo cusub adeegsanaysa, khawaariijtii oo farsamo cusub la soo baxday, khawaariijtii oo markay ogaatay Odowaa oo asxaan u samaynayn naqshad cusub hadda bilowdaan idiin wadaa. Aaday u mahadsan yihiin dadkii shalay fideoga aan ka codsado oo share gareeya. 6000 uu sii marayaa oo share fideogaas, 400,000 uu sii gelayaa oo daawasho ah. Aadaa u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa. Qaybta waxa weeye Facebooka followdana waa ku yarayseen, YouTube-ka liketa waa ku yarayseen. Qaybta YouTube-ka miyna shaqaysan shalay, laakiin Facebook si aan inaba cadeen u shaqaysteen. Qaybtii shidaalkoon ka hadlayay galabtana sidoo kale inaa u shaqaysatiin aan ka rabaa. Farsamo cusub oo khawaariijtaa idiin wadaa. Farsamadaas ayada ah iga qaada, ciidamada dhegta ugu shuba, iga qaada taliyaasha dhegta ugu shuba, iga qaada maamul goboleedada dhegta ugu shuba, iga qaada dadka deegaanka dhegta ugu shuba. Fadlan, waa codsi. Markay maqleen khawaariijtii waxaa yimid taliye Odowaa ama Generaal Odowaa, xaaray ku fadhiisteen. Meelihii ay ka dagaalamayeen way ka baxeen, godadkii jeexjeexay galeen. Ilaahay waa igu ogyahay, dag beenna ma sheegayo, ogow intii ugu badneed iyo hubkoodii bannaanada marayay jeexjeexa la isugu geeyey. Maxay sameeyeen marka? Naqshaday soo wadireen, lacagay bixiyeen, waxay hayeenoo nacfi ahaa intay isku dareen waxay dhaheen: Dudulow, cayr weerar, yabar dhowr kaca, la dhac xabadda, la dhac, la dhac, iyo kaa dagaalami dooneen. Abgaalow, qayb Abgaalo iyaku ay markaas haystaan iyo Xawaadlow isgala qartib. Maanta Xawaadle iyo Abgaala isku baaba'ay haddaad ogtihiin. Maalin afaraad yabar dhowro kace iyo niman jufo oo Dudublaha isku baaba'day qartib. Saleebaan iyo Sacdaa hadda la isku wadaa. Bal u fiirsada, qayb kale oo waxaa la isku wadaa Murursada iyo Habarijiyaa la isku wadaa. Naqshadaasay soo wadaa nimankii ayaka ahaa oo qabiil qabiila. Ciidamadana laga gaarsiiyo, taliyaasha ciidamadana laga gaarsiiyo, dadka deegaanadana laga gaarsiiyo. Waa la qasbayaa horta dadka deegaanka oo laleeyaha wax weerara, waa la qasbayaa, cabsiyana wax ku weerarayaan. Waxaan rabaa marka kuwa nabadda haysta oo meesha nabaddaa degan inaysan ka falcelin wixii ku yimaada. Ama laba nin ha lagaa dilo, ama saddex nin lagaa dilo, ama afar nin ha lagaa dilo, ha ka falcelin. Waa kaa codsanaya. Qabiilaana soo weerarana hana dhihin, ha dhihin Dudublaana soo weeraray ama maaragtay Abgaalaana soo weeraray ama maaragtay Murursadaana soo weeraray, midnaba ha dhihin. Nimanka meeshooda la haysto oo la dul fadhiyo ha iska dhaadhicin waana soo weerareen. Waa qasban yihiin, waa la riixayaa. Fuusada la riixayo yaysan kugu soo dilaan diloobin, dadkaagana hala kala dhiban. Dad la haysto oo xoog lagu haystaa lagugu soo diraya, ha ka falcelin. Maahan maanta maalintaa ka falcelin laheed, mana ahan maanta maalintaa xabad ku ridi laheed dadka deegaanadooda la haysto. Isdeji, aniga xil guntadaa ku dhahaya, isdeji, isdeji. Xaaray ku fadhiyaan. Xog badanaan hayaa khawaariijtii oo kala cararto meel kasta galagashay oo Generaal Odowaa xaar uga fadhida ayaan ku hayaa maantay. Aniga xil guntadaa warkayga maqla. Fideogan qaybta YouTube-ka intaa qabatiin meel walbaba geliya, qaybta Facebookana sidoo kale yeela. Aniga amarkayga galabta qaata, xil guntadaa.